Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah guusha Shiinaha ee la dagaalanka Taiwan oo la sheegay inay hortaagan tahay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta warkan ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo si rasmi ah loo gudagalay iyo guddi la magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira arrinkan. Webiga Shabeelle oo mar kale ku fatahay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibada qiimaha badan, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Guul ay ka gaarto Shiinaha la dagaalanka ama hardanka ay kula jirto Taiwan ayaa la sheegay inay hortaagan tahay Somaliland. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, tartanka dadweynaha ee u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan ayaa u gudbay Geeska Afrika, iyadoo iminkan ay dul taagan tahay Somaliland oo aan aqoonsi haysan. Bishii Luuliyo 1-deedii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay ku dhawaaqday inay la saxeexatay Somaliland si loo asaaso xafiisyo matalaya wakiilo si kor loogu qaado iskaashiga weyn ee dhinaca beeraha, waxbarashada, tamarta, kalluumeysiga, caafimaadka, macluumaadka isgaarsiinta, macdanta iyo qodista macdanta. Furitaanka xafiisyada iyo isweydaarsiga shaqaalaha diblomaasiyadeed ayaa dib u dhigay xayiraada xanuunka COVID-19 ee dunida safmarka ku ah, iyadoo xafiiska Somaliland ee Taiwan la qorsheynayo in si rasmi ah loo furo bisha soo socota Sebtembar 9-keeda sanadkan aynu ku guda jirno, sida uu shaaciyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan. Inkastoo wadahadalada labada dhinac ay soconayeen bilooyin ka hor bishii Luulyo ee lagu dhawaaqay. Bishan aynu ku guda jirno Agosto 17-keedii, xafiiska wakiilka Taiwan ayaa laga furay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa duubay cajalad muuqaal ah oo lagu xusuusanayo munaasabadaasi. Xafladda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ah iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xafiiskan waa midka keliya ee Taiwan ay u adeegsatay magaca Taiwan, magaca rasmiga ah ee xafiiska beddelkiisa ee Taiba. Guud ahaan xafiisyada wadamada uusan lahayn xiriirka rasmiga ah ama Jamhuuriga Shiinaha guud ahaan xafiisyada wadamada ayaa si rasmi ah u ilaalisa xiriirka diblomaasiyadeed. Indhindheyaasha banaanka ka socda, adeegsiga Taiwan ee xafiiska diblomaasiyadeed uma muuqan karto heshiis weyn, laakiin iyada oo la tixgelinayo in ay tahay tusaalaha keliya ah ee dal aan rasmi ahayn laakiin si ballaaran loo adeegsado ayaa u muuqda, waa in loo arkaa mid guuleysiga, gaar ahaan maadaama loo arkaa mid guuleystay, gaar ahaan maadaama caalamiga ahaan loo yaqaano Taiwan. Taiba inta badan waxaa lagu qasbaa isticmaalka kursiga Shiinaha si uu fursad ugu helo kursi kale. Saameynta xiriirka aan rasmiga ahayn ee xidhiirka rasmiga ah la leh ee Somaliland waxay siisaa Taiwan fursad ay kusoo bandhigan karto waxa ay siiso wadamada kale, gaar ahaan kuwa yaryar ee go'doonsan. Waxay sidoo kale furi doontaa fursado cusub oo gobolka ah oo laga yaabo inaysan jirin, waxayna muujinaysaa in Taiwan aysan u fadhiyan doonin si siman, iyada oo Beijing ay raadinayso in ay sii kala fogeyso. Dhinaca wejiga xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee aan aqoonsiga lahayn ma ahan inuu noqdo war weyn, inkasta oo Taiwan ay si joogto ah ay ugu soo duubto culeysyadeeda dhinaca kala duwan ee COVID-19 ay ka mid tahay. Somaliland weli ma aysan helin sharci.
Taiwan oo wadamada waaweyn sida joogtada ah ula shaqeeyaan oo ay taageerayaan, inkastoo aan lahayn xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed. Si kastaba ha noqotee, dhacdooyinkii dhacay intii u dhexaysay ku dhawaaqida 1dii Luulyo ilaa iyo munaasabadii 17-kii bishan oo lagu furay safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa kuwo wax ku baranaya ugu yaraan hal qodob oo muhiim ah, sida Beijing ay isku dayeyso inay joojiso. Horaantii Agosto, danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidaa ay sheegeen warbixino soo baxay. Waxaana safiirka uu Somaliland usoo bandhigay xirmo horumarineed oo ku saabsan shuruudaha ah in wadahadalada ay Somaliland la leedahay Taiwan ay joojiso. Dabayaaqadii bishii Agosto, wafdi kale oo heer sare ah ayaa la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ka socday isla dalka Shiinaha, si ay uga wada hadlaan mowduuca la mid ah kii ay isku afgaran waayeen safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Isku daygii Beijing ee ahaa in la bedelo mowqifka Somaliland ah xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay la yeelatay ama cadaadiska Somaliland ay ku fashilantay dowladda Shiinaha saraakiishii ka socotay. Sida muuqata, waxa ay saraakiishan ku fashilantay howlahan ay u socdeen ay u yabooheen in xafiis wakiileed ay ka furtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland beddelkeeda, iyo sidoo kale kaalmo lagu horumarinayo wadooyinka iyo garoomada diyaaradeed. Qaabka uu Beijing ula dhaqmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulamadaasi ayaa u muuqda in ay ku kaceen in ay dib u eegaan geedi socodka iyo qorshaha ay ku socdeen mas-uuliyiinta ka socotay Shiinaha ee ahaa in ay gebi ahaanba ka laabtaan qorshe howleedkii ay u socdeen, maadaama ay waayeen hawshii ugu weyneed ee ahayd in Somaliland ay ka laabato xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Taiwan. Sidaa daraaddeed, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay shaqaysay ka hor bishii Luulyo 1deedii in ay joojiso xiriirka Somaliland iyo Taiwan, in ay horumar ay sameyso. Ololahaasi ayaa sii xoogeystay labadii bilood ee lasoo dhaafay, mana uusan shaqaynin raali ahaanshiyaha Beijing. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalka Shiinaha waxa uu 18-kii bishan uu yidhi: Shiinuhu waxa uu si adag u diidan yahay saameynta hay-adaha rasmiga ah ama nooc kasta oo isweydaarsi ah oo aan rasmi ahayn ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Kadib isla bishan 19-keedii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu hanjabaad qarsoodi ah u diray Somaliland iyo wadamo kasta oo xiriir la leh Taiwan: kuwa kasoo horjeeda isbedelada ku loolamaya mabaadi'da Shiinaha waa kuwa guban doona oo laqi doona midhaha qadhaarka, ayuu yidhi. Gebi ahaanba ma cadda waxa uu afhayeenka ula jeedo laqidda midhaha qaraar, laakiin Beijing waxa ay ku guuleysatay in ay ku cadaadiso wadamada kale ee shirkadaha gaarka loo leeyahay inay hoos u dhigaan xiriirkooda kala dhexeeya Taiwan waqtiyada lasoo dhaafay. Sidaa daraadeeda, in ay Somaliland ka tanaasuli weyso qorshaheeda la xidhiidha xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan waxa ay noqotay wax laga naxo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ay dhaleecaysay dhismaha xafiiska wakiilka Taiwan ee Somaliland. Guusha Shiinaha ayaa imikan u muuqata mid ay hor taagan tahay Somaliland inay xiriir la sameyso Taiwan. Waxa ay muujinaysaa sida guud ahaan Beijing ay ku wajahayso wadamada yaryar siyaabo dhowr ah. Qoraal in badan lasoo xigtay oo weli lagu soo koobo sida ay saraakiisha Shiinaha ula dhaqmaan mas-uuliyiinta wadamada kale waxa ay muujinaysaa sida Beijing ay u wajahayso Somaliland. Shiinaha waa wadan weyn, halka dalalka kale ay yihiin dalal yaryar, taasina waa dhab. Arrintaasi waxaa yidhi sanadkii 2010-kii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha xilligaasi, oo hadda ah ku-xigeenka madaxa arrimaha guddiga dibadda ah ee xubnaha ururka Aasiya Koonfurta Bariga ah ee Aasiya. Laakiin maskaxdaasi waxay ahayd oo aan ku ekeen Koonfur Bari Aasiya. Maskaxda Beijing, Somaliland xitaa ma ahan wadan yar, laakiin waa qeyb yar oo ka mid ah wadan yar, ayaa lagu yiri.
Waxay muujinaysaa in guusha Shiinaha imikan hortaagan tahay Somaliland. Waxay horseedaysaa xiriirka Taiwan ay la leedahay in dowlado yaryar oo ku dhiiran waayay inay sii xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan kala dhexeeya, oo xitaa aysan suurtagelin xafiisyo diblomaasiyadeed ay isweydaarsadaan, in Somaliland ay u horseedi doonto Shiinaha in ay ku guuldareysato loolanka la xiriira dagaalka ay kula jirto Taiwan ee ah in gebi ahaanba ay go'doominta ay kusii hayso. Waa mid indhaha usii furaya dalal dhowr ah oo daneynaya inay ka faa'iidaystaan dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka guud ee Taiwan ay ku tallaabsatay mid la mid ah inay iyaguna ay qaadaan, oo ay ka baqayaan awoodda Shiinaha oo u muuqata mid ay wiiqday Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnan, dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa si rasmi ah loo gudagalay. Qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana ugu horeyn doona soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka uu yeelan doono. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay magacaabay guddiga farsamada ay soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kaasi oo markii lasoo dhiso la dooran doono madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, xilli uu dhammaad uu ku dhow yahay muddo xileedka madaxda maamulka Hirshabelle. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu magacaabay guddiga farsamada oo ka kooban 11 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Hirshabelle ayaa wajahaysa loolan la mid ah kii ee Galmudug, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in ay u badan tahay inuusan soo laaban madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in ay keensato madaxweyne iyaga ku xiran. Dhowaan ayaa magaalada Jowhar la geeyey qaar ka mid ah ciidamada Danab, waxaana jira warar sheegaya in loo adeegsan doono doorashada, balse markii dambe la sheegay in ay sababo amni ay u tageen magaaladaasi. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaad horleh waxa uu ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay saameyn weyn ay ku yeesheen fatahaadaasi dalagyada beeraha ee ka baxa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dalagyo dhowr ah oo ku yaala beeraha Beledweyne islamarkaana uu baabi'iyey, sidoo kalena uu webiga uu ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilowday dadaalo lagu xakameynayo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Meelo kooban oo ay saaka biyaha ka soo baxeen ee hareeraha webiga, si mar kale uusan webiga u fatihin. Dadkii ku dhaqnaa magaalada Beledweyne ayaa qaarkood isaga barakacay xaafadaha uu kusoo fatahay webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhowaanahan waday qorshe hooleed looga hortegayo fatahaad mar kale webiga Shabeelle uu ka geysto qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.